Madasha barkulanka Somaliland Jire ayaa soo saaray bayaan qiimeyn ah oo ku saabsan 30 sanno kadib oo Somaliland u dabaaldegayso sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska qarannimada iyo goon isku taagiisa. Odayaasha iyo aqoon-yahanada ku bahoobay madasha barkulanka Somaliland Jire oo Isniinta 17-ka Mey 2021-ka warbaahinta kula hadlay xafiiskooda Hargeysa ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in wax layska weydiiyo iyo in laysla xisaabtamo 30 sanno kadib. Gudoomiyaha barkulanka Somaliland Jire, Profesor Cabdisalaan Yaasiin, oo ka hadlaya kulankan ayaa sheegay in qiimeynta ay keenayso in maamulka jira iyo kuwii horeba in lala xisaabtamo, taasina ay abuurayso isbeddel iyo horumar waxa ugu yeedhay.
Markaa 30 sannadood iyo 40 sannadood kadib waxay la tahay waxa aynu u baahan nahay inaynu isxisaabino oo inaano 30-kaa sano, 40-kaa sannadood iyo 30-kaa sannadood xaaladda aynu intaa ku sugnayn maxay tahay. Taa weeye ta aynu maaragtay doonayno maanta in aynu dadka u jeedino, iyadoo si faahfaahan iyadoo qoran loo akhriyi doono. Toddoba se arrinunbaa ayaa asaas u ah. Waxa weeyaan waxaa dadkani doonayay waa xorriyad, oo xorriyaddii wuu hayaa. Kow, laba, xorriyadda xukun in lagu sameeyo oo dee xukuumaddii samaysanto, xukuumaddiina waa la sameeyo, waa jirtaa. Xukuumaddu dee qawaaniin iyo dastuur bay ku dhisan tahay, dastuurkii iyo qawaaniintiina waa jiraanoo waa la sameeyey. Dastuurka iyo qawaaniintana waxaa loo sameynaya waxa weeyaan in cadaalad la helo, oo dee Ilaahay baaba sidaa inugu amrayo: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Cadaalad, haddii cadaalad dad yaa dad cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac, waa la kala cararaya. Haddii dee cadaalad waayo, cadaalad in la helo. Tashanaadna, cadaaladda dee si loo helo waa in la xisaabtamaa oo xisaabtan jiraayo, dadku ay xisaabtamaan, isxisaabiyaan. Xisaabtanku wuxuu keenayaa markaa isbedel. Dee qoladii hore joogtay hadday waxba tari weydo markaa ama ay ku hoobato, in isbedel yimaado. Isbedelkuna waa sunnaha noloshuu ka mid yahay, waxaanu keenaa horumar. Had iyo jeer isbedelku dee waxaa loo doonaya waa horumar, horumaraynu doonayno, dalkanu doonayno.
Xamse Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanada ku bahoobay madasha Somaliland Jire oo akhriya bayaanka qiimeynta 30 sano kadib waxyaabaha qaldamay iyo sida loo sixi karo, waxaanuu dhaliilay maamulka dalka ka jira iyo asxaabta siyaasadda Somaliland in aanay lahayn barnaamijyo cadcad oo dalka lagu horumarinayo, iyagoona walaac ka muujiyey xaaladda uu dalku ku jiro, islamarkaasna mustaqbalkiisu aanu wanaagsanayn, si taasi looga badbaado in madaxda dalka lala xisaabtamo, siday hadalka u dhigeen.
Maxaa naga khaldan? Xagee baas aynu u soconnaa? Waxaa ka muuqata maamulka dalka inaanu aragti fog ka lahayn arrimaha muhiimka ah, kuna mashquulin waxaan sii ridnayn oon dhaafsiisanayn nafahooda, hanti urursi iyo sidii uu mid kastaaba kursiga usii haysan lahaa. Ma jiraan asxaab aragti leh oo waxa weeye qolooyin iyaguba qeyb ka ah maamul xumada dalka ka jirta. Saddexda xisbi ee maanta jira ma laha barnaamijyo cad oo ay ummadda kaga saarayaan xaaladda dhaqaale xumo iyo ka dhabaynta himilooyinka ummadda. Dalka waxaa ka jira dhaqaale xumo, shaqo la-aan, mushahar yari iyo go-doon ka dhashay siyaasad xumo. Haddii xaaladdu sidaa ku socotana mustaqbalku ma qurux badnaa. Dalku wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo oo lagu shubo dhiig cusub oo caqli, aqoon iyo daacadnimo ku hogaamiya. Waxay Somaliland taagan tahay xilligii madaxda lala xisaabtami lahaa ee la odhan lahaa: xaggeed ka keentay hantida aada hadda haysato? Min ayna laka haada? Waa in la helo madax ummadda u shaqaysa oo ku dhaqma si daafuran oo aan ka dhigan hantida ummadda waxay gaar u leeyihiin oo siday doonaan ugu tagrifalaan. Haddaan dhaqamada siyaasadeed ee la midka ah kuwa boqorada Carbeed aan si dhaqso ah ummadda wax uga qaban, waxaa la hubaa wanaaggeenu rabnay iyo himladii ummadda oo dhammi inay noqon doonto hal bacaad lagu lisay. Waa in maanta si cad madaxdeennu aynu ula xisaabtanaa si aynu u helno berri maanta ka wanaagsan. Siyaasadda dalka ee khaldan isma laha baahida ballaadhan ee dadka xooggooda haysa iyo kheyraadka ballaadhan iyo goobta istiraatiijiga ee Alla ina dejiyey. Waxaa loo baahan yahay siyaasaddii caalamka la xidhiiri lahayd ee maalgashi ballaadhan iyo shaqo abuur dalka kusoo hagi lahayd. Waxaa loo baahan yahay sidii dhaqaalahan taagan loo dhaqaajin lahaa ee ummadda shaqooyin, dhaqaale iyo himilo cusub loogu abuuri lahaa.
Horumarka waxa sal u ah madax daacada oo ummaddu kaga dayato daacadnimada, aragtana siday naftooda ula xisaabtamayaan. Kuwaasi ayay ummaddu kaga dayanaysaa, horumarkana horseed u noqon karaa. Ummaddu waa inay ogaato ninkii markuu talada hayay dhacay mar labaad inaan la aaminin ee nin walba wuxuu dhigtay lagula xisaabtamo. Nin aqoon-yahan oo Afrikaan ayaa yidhi, Afrika waa meesha keliya ee kii shalay dhacay haddana xilka soo doonto loo sacabiyo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.